Booliska magaalada Nairobi ayaa xidhay nin 35 sano jir ah oo lagu eedeeyay inuu si arxan darro ah uu u dilay hooyadiisii oo 60 sano jir ahayd gudaha gurigiisa oo ku yaala xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii. Falkan murugada leh ayaa dhacay fiidnimadii Jimcada oo taariikhdu ay ku beegneed 10-ka Abriil ee 2026-ka. Falkan ayaa waxa uu ka dhacay dabaqa lagu magacaabo GPS Tower, waddada Kitonga ee isku xirta First and Second Avenues. Marxuumadda ayaa lagu magacaabi jiray Aamina Abshir Maxamed, waxaana laamaha amniga ay xaqiijiyeen in wiilkeeda uu dilay iyadoo saaran sariirta. Waxa uuna dilkeeda u adeegsaday fargeeto, isagoo dhowr mar kaga celceliyey qoorta ilaa ay ku nafbaxday sariirta dusheeda. Allah u naxariistee, hooyo Aamina Abshir Maxamed oo 60 sano jir ahayd ayaa la sheegay inay horey ugu jirtay xaalad caafimaad oo adag. Ciidamada booliska ayaa si degdeg ah u gaaray goobta, waxayna xidheen aagga, halka dembi-baarayaal ka tirsan saldhigga Starehe ay bilaabeen baaritaano si loo caddeeyo sida ay wax u dhaceen. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta booliska, iyadoo la sheegay inuu horey u qabay dhibaatooyin la xiriira xanuunka maskaxda, taasi oo qayb ka noqon doonta baaritaanka socda. Meydka marxuumadda ayaa loo wareejiyey qolka meydadka isbitaalka Al Aamin, halkaasi oo lagu samayn doono baaritaan dheeraad ah. Booliska waxay sheegeen in baaritaanadu ay socdaan, isla markaana faahfaahin dheeraad ah la soo saari doono marka lasoo gebagabeeyo kiiska. Ugu dambeyn, dhacdadan ayaa si weyn u gilgishay shacabka ku nool deegaanka, gaar ahaan magaalada Nairobi, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, warbaahinta Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.